Kulan ay maanta isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga bixi lahaa xaaladaha adag ee kusoo foolla dalka, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka ka dhici doona dalka iyo ammaanka guud ee Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidamada bilayska ee Somaliland, ahna taliyaha ciidamada taraafikada Somaliland, Faysal Xiis.
Waxay heegan ugu yihiin, iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday, inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobolladoo dhanna waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland. Dhammaan dadweynaha Somaliland, sida awalba caadada noo hayd, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo sidii ay ula shaqayn jireen ba wixii ay arkaan usoo sheegaan, iyadoo aad og tihiin in iminka ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinkii. Waxaa la doonaya in aad iyo aad loo adkeeyo amniga dalka.
Kan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle, sida doorashooyinka iyo adkeynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamadooda si loo sugo ammaanka guud ee dalka.
Halkan waajibaadkaanu isugu nimid, sidii caadada noo ahayd, waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto, waxaan u sheegayaan, u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya. Nin waliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta, waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee awalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen, aan ku hambalyaynaya, ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai awalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan, wax kastoo dareen ka galo inay ciidanka biliiska soo gaadhsiiyaan. Waxa weeye dhammaan, hadday tay dhallinyarada kooxaha ah ee rabshadaha samaysa, hadday tay tuug iyo cid kasta oo nabadgelyada waxu dhimasa, ciidanka biliisku waa waajibaadkooda qaranka oo u xil saaray inay wax ka qabtaan. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay amniga qaranka waxyeesho in ciidanka biliisku tallaabada ka qaadi doonaan.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.